Maanta munaasabadda 15 sano guurada ayaa halkan ka socota. Bal ka waran sida xiriirku yahay Soomaaliya iyo Turkiga iyo waxyaabaha u qabsooma.
Bismillaah, maanta runtii waa maalin weyn oo qaali ku ah xiriirka labada shacab iyo labada qaran ee Soomaaliya iyo Turkiga. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa laba qayb. Qayb waa mid taariikhiya oo qarniyadii hore ilaa Cuthmaaniyiinta kasoo bilaabanayo. Qaybna waa xiriirka casriga ah oo kasoo bilaabanayo 1979-kii, oo markii xiriirka labada dowladood oo jamhuuriyadaha Turkiga iyo Soomaaliya uu soo noqday. Marka waxaa jirta maalin taariikhiya oo loo asteeyey in dib loo xuso dib u dhalashada xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, oo ah maalintii 11, 19-ka Agost 2011, markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu Soomaaliya imaaday, booqashadii taariikhiga ahayd. Marka maalintaas ilaa maanta oo 15 sano ah, marka waxaa la yidhahdaa dib u dhalashada iyo dib u soo cusboonaysiinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Waa maalin weyn. Labada dal waxay uga dhigan tahay in xiriirkii ku bilowday bini aadamnimada uu maanta gaaray heer istaraatiijig ah oo laga hadlayo maanta iskaashi waxbarasho, dhaqaale, energy, caafimaad, xiriirka iyo mataqaanaa isku gudubka labada shacab. Runtii waa maalin weyn. Waxaan rabaa runtii inaan taariikhdan iyo maalintan anoo ka faa'iidaysanayo inaan labada dal u rajeeyo inuu taariikhdooda iyo xiriirkooda noqdo mid waara oo guulaysta. Munaasabaddan oo ka faa'iidaysanayo waxaan rabaa inaan xuso madaxdii Soomaaliyeed oo runtii saldhigga u ahayd xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga inuu bilowdo, uu guulaysto. Sidaad ogtihiin, dal walba wuxuu u baahan yahay dal saaxiib ah la isku halayn karo, weliba xilliyada adag. Marka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2011-kii iyo kabinetkiisii, golaha wasiirada, Cabdiweli Cali Gaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas ahaa wasiirka madaxtooyada, oo ahaa dadkii buddhigga u ahaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii adkeeyey xiriirkaas, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii xiriirkaas inuu guulaysto oo mataqaanaa lasii adkeeyey qayb ka ahaa, iyo dib u soo noqoshada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii mirihii iyo mataqaanaa hal abuurka xiriirka Soomaaliya Turkiga la guranayey oo lasii xoojinayay ku soo aaday. Marka waxaan rabaa in madaxda Soomaaliyeed oo runtii hormuudka u ahaa bilaabashada iyo curinta hal abuurkaas iyo Turkiga inuu yahay dal la isku halayn karo oo saaxiib dhab ah, hormuudka u ahaa, runtii inaan xusno, u mahad celinno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo markaas ahaa ra'iisul wasaaraha, oo runtii xiriirkan inuu adkaado, guulaysto qayb muhiima ka qaatay. Labada shacab iyo labada madaxba runtii waa u mahad celinaynaa. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya faa'iidooyin badan u dhalay. Aniga waxaan ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed oo dalka Turkiga wax ku soo baratay darajada labaad ee master degreega. Hadda waxaan ka howlgalaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waa dareemi kartaa miraha iyo faa'iidada uu leeyahay xiriirkaas, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska dalka. Haddana shidaala loqoda oo waxaan rajaynaynaa miraha ka dhasho runtii in hormuud iyo horumar badan dalka uu gaarsiiyo oo laga dhaxlo fursado badan oo shaqo abuur ah, dalkeenna iyo dadkeenna inay gaaraan barwaaqay horumar. Munaasabaddan darteed waxaan dalka, labada dal iyo labada shacabba u rajaynayaa inuu guulaysto. Waxaan leenahay yaşasın Türkiye Somali kardeşliği, yaşasın Türkiye Somali dostluğu, Soomaaliya Turkiga.